Maalin maalmaha ka mid ah, adigu sabab kasta ha ku timaadee, waan geeriyooday oo waan dhintay. Markii aan dhintay, nimankii gacanta igu hayee gaaladu waxay igu aaseen qabuuraha gaalada. Qabuurihii gaalada markii laygu aasay, waxaan ugu tegey dad xabaalaha ku jira oo igu hareeraysan oo qaylinaya oo heeso qaadaya. Heesihii waa yaabka yaabkiisa Sugulow. Waxaan ka xasuustaa Santa Mario, Santa Lusa, waxaasay sheegayeen. Nin dadkii gaadhka ahaa baan waxaan ku yidhi, dadka halkaa jooga bir igaga xidho, aniga yay ii imanin, agtayda yay ii imanin. Sidii oo kale bir baa laygaga xidhay. Markaan muddo birtii ku xidhnayd, Sugulow, biyo ayaa Ilaahay iga furay, jidhkayga ka furay. Biyihii bad bay noqdeen, gaaladii bay qaadeen, dhulkii oo dhan bay maasheeyeen. Maalintii dambe dadkii qabuuraha ku jiray way dacwoodeen. Waxaa la biyahanaana qaaday, ninkan hana laga saaro. Anigoo xaaladdaa ku sugan ayaa arrintaydii waxaa ka war helay masaajidka Tawfiiq, Ilaahay ha barakeeyo shiikhiisa iyo culimmada iyo dadkii masaajidkaa ku tukanayey. Waxaa inaan halkaa ku aasay way dacwoodeen. Waa layga soo saaray qabrigii, waa laygu tukaday, waa lay maydhay, waxaana laygeliyey xabaalaha muslimiinta ay Oslo ku leeyihiin baa laygu aasay. Laakiin muddo yar kadib markii layga tegey, layga dareeray, isla biyihii oo intii hore ka fara badan ayaa haddana igu furmay. Waa yaabka yaabkiis, maxaa xal ah? Kadib wiil aan dhalay ayaa markuu ogaaday biyahaasi inay igu furmeen buu wuxuu go'aan qaatay in la iga saaro qabriga, maydkaygana loo qaado magaalada Muqdisho. Diyaarad buu halkaa igaga qaaday, garoonka Aadan Cadduu iga dejiyey. Ilaahay mahaddiisa, masaajidka Sheekh Cali Suufi baa laygeeyey. Dad aan isiri markii riyadu ay igu lahayd waa 50,000 oo qof ayaa maydkayga ku tukaday. Waxaa laygu aasay xabaalaha Barakaad. Markii xabaalaha Barakaad laygu aasay, qol weyn oo waasac ah ayaa lay dhigay. Garabkayga halkaa naaskayga bidix hoostiisa oo dhinaca bidixa ayaa waxaa laygu xidhay biyo. Soomaalidu faantada ee aad u garanaysaa ee midabka faantada leh oo macaan oo qabow ayaan cabbayey. Biyahaygii markii aan laastay, goor galab ah waxaa casuumad ii sameeyey Doctor Cali iyo Cabdirashiid, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ayaa magaalada casuumad aad u qurux badan iigu sameeyey. Weliba yaabka yaabkiisa, Sugulow, casuumadda meesha la iigu sameeyey waxay ahayd doon ka soo bilaabanaysa dhulka, biriij dushii ku soconaysa, magaalada ka gudbaysa, meel xeeba tegaysa, haddana soo noqonaysa. Dhexdooda guryo ayaa ka dhisnaa. Guryaha dhexdooda ayaa waxaa la iigu sameeyey casho aad iyo aad u qiimo badan oo macaan badan. Meeshaa iyo Soomaaliya iyo destinationkaygii ugu dambeeyey raaxo badan ayaan kala kulmay. Riyadaasa ay cajab gelisay, laakiin riyooyinkay soo maray boqolaal, Sugulow, way dhaafayaan, inkastoo aanan maanta wada xasuusan, laakiin taasaan idiin dooray. Waxaa kaloo la yaab leh, riyadii waxaan u sheegay Doctor Cali Maxamed Saalax, Ilaahay ha xafido sheekh iyaga. Waxaan ku yidhi, riyadaas iyo baan kula kulmay xilligii koomada ee bal ka warran. Wuxuu yidhi, ceel ama meel laga cabbo oo aad qoday ma jirtaa oo bahaayinka iyo xooluhu ka cabbaan? Haabaan ku idhi, meel oomana ah oo dalka Soomaaliya ka mida baan berkad weyn waxaan ka qoday 20 sano ka hor. Doctor Cali, berkaddaa waxaa ka cabba xayawaanka, daayeerka, qofka soconaya, qofka ooman. Haadaa huwa riyaa'i, waa taa riyadaadii aad i weydiisay inaan kuu cabbiro, halkaasay ku dhammaatay. Badanaa riyooyinkan waxaa la kulma, buu yidhi, qofka dadka biyaha ka waraabiya. Sidaa darteed adiga iyo inta kaleba waxaan kula talin lahaa in dadka loo ogaado meelaha oomanaha in biyo laga sameeyo.